Dhaqdhaqaaqyo ciidan oo ay wadaan ciidamo ka kala tirsan dowladaha Soomaaliya iyo Kenya ayaa laga dareemayay saacadihii lasoo dhaafay xadka ay wadaagaan labada dowladood. Ciidamada dowladda oo ku hubeysan hubka noocyadiisa kala duwan ayaa xalay lagu arkayay gudaha degmada Beled Xaawo, iyada oona ciidamada sidoo kale ay gaaf wareegayeen xadka Beled Xaawo iyo Mandheera. Goobjoogayaal la hadlay KNN ayaa sidoo kale sheegay in gelinkii dambe ee shalay magaaladaasi ay gaareen ciidamo militari ah oo ka baxay degmooyinka Luuq iyo Doolow. Sidoo kale ciidamo Kenyaati ah ayaa soo buux dhaafiyey Mandheera, iyada oona xiliyo qaar la arkayo diyaarado helikobtar ah oo jawi hoose ku socda. Gudoomiye ku-xigeenka magaalada Mandheera, Maxamed Axmed Caraaye, oo la hadlay laanta afka Soomaaliga ee BBC-da ayaa sheegay in dhaqdhaqaaqyada ay wadaan ciidamada dowladda iyo kuwa Kenya uu saameyn ku yeeshay xadka labada dal, islamarkaana uu istaagay dhaqdhaqaaqa magaalooyinka Beled Xaawo iyo Mandheera, isaga oona sheegay in shacabka labada dhinac uu muhiim yahay isu socodkooda. Madaxweynayaasha Soomaaliya iyo Kenya ayuu ugu baaqay inay qaboojiyaan xiisada siyaasadeed ee ka dhex taagan labada dowladood.
Wakhtiyadan dambeba waxaa jiray xoogo cabsi iyo xuduudka Kenya iyo Soomaaliya, taasoo marka ay sababteeda ay u tahay diplomatic roogi ka dhacay labada wadan. Taasaa marka sababtay in labada xuduud dhexdooda ay cabsi fara badan ay ka dhacday. Wallaahi waxaad arkaysaa dadka reer Mandheera badi waxay leeyihiin inyahow amnigii waa iska adkaaday, dhaqdhaqaaq fara badanaa jira. Reer Mandheera iyo reer Beled Xaawo labadii waxay leeyihiin dhaqdhaqaaqa ciidameed labada meeloodba ka jira waa fara badan yahay. Taas waxay saameyn fara badan ku lahaanaysaa noloshii dadkii reer Mandheera iyo dadkii reer Beled Xaawo, maadaama labadan shicib ay ahaayeen laba shicib oo isku nool, wax badanna ay ka dhexaysa xagga becsharada noqota. Saas og tahay Soomaaliya ilaa intaasoo milyan oo dollar ayaa maalin kasta ka baxda Kenya oo alaab loogu soo iibsadaa dhinacan Beled Xaawo, sida sokorta maseba bariiska mase baastada mase shidaalka. Sidii kulooto suuq ugu weyn oo Ethiopia iyo Kenya iyo Soomaaliya oo xoolaha waxaas ku yeela degmada Mandheera. Dad badana marka xoolo kala yimaada ilaa iyo Soomaaliya gudaheeda sooso oo meeshaan ay xoolo ka iibsada maseba xoolo keeno oo laga iibsadaa. Marka arday ilaa iyo kumanaan arday oo dhinaca Beled Xaawo ka imaaday waxay usoo shaqo tagaan dhinacan Kenya waxbarasho. Marka saameyn fara badan ay ku lahanaysaa, saas awgeed cabsidaasayto wax jira wa may labada meeloodba xaggii inta dhaqdhaqaaq badanaa jiro, ciidamadeedaa jira. Marka xagga dhinacan Soomaaliyana waxbaa ka jira, dhinacan Kenyana waxbaa ka jira. Haddii dhibkaanayta uu sii siyaada, barakacab fara badan waa imaadaya, xagga Beled Xaawo noqotaa iyo xagga Mandheera noqotaaba. Laakiin waxaan leeyahay ka rajaynaynaa insha Allahu in hawshaas meeshaas ay gaarin oo madaxweyne Farmaajo iyo madaxweyne Kenyatta ay isku noqdaan hawshaanayto, xiriirkii labada wadan dib loo soo celiyey, wixii dhib oo jirana wadahadal lagu xalliyo. Xuduudka mar hore waa xirnaay, laakiin indana waa un laysu gudbayay hawshaasayto waa sideedii waaye. Marka laakiin waa sii adkaanaysa hadda, waa sii adkaanaysa labada meelood waa la weli hadda wax la xiray ma lahan, laakiin waa la socda, culeys waa jira, culeys waa jira.
Dhaqdhaqaaqyada iska soo horjeeda ay wadaan ciidamada dowladda iyo kuwa Kenya ayaa ku soo aadaysa xilli shalay wasiirka warfaafinta xukuumadda Soomaaliya, Cismaan Abuukar Dubbe, uu sheegay in dowladda Kenya ay Mandheere ka abaabulayso maleeshiyaad uu hogaaminayo, sida uu sheegay wasiirka amniga Jubbaland, Cabdirashiid Xasan Cabdinuur Janan, kuwaas oo Kenya ay ku doonayso in qalqal ay ku abuurto xaaladda amni darro ee xadka labada dowladood. Inkastoo wasiirka amniga Jubbaland, Cabdirashiid Janan, oo markii dambe hadlay uu beeniyey warkaas. Dowladda Soomaaliya ayaa waxay sheegtay inay waajib ku tahay inay ilaaliso madax bannaanida siyaasadeed, wadajirka dhuleed, sharafka iyo karaamada Jamhuuriyadda Federaalka, sida lagu yiray qoraalka dowladda shalay ka soo baxay. Xiriirka labada dal ayaa sii xumaanayay maalmihii dambe kadib markii dowladda Soomaaliya ay xiriirka u jartay dhigeeda Kenya, waxaana haatan midba midka kale uu ku eedeynayaa in ciidamo fara badan uu geeyey xaduudda ay wadaagaan labada dowladood.
Gobolka Gedo waa fiican yahay guud ahaan, nabad weeyo. Waxaa la dareemayaa un dowladda Kenya inay dhaqdhaqaaq ka wada xuduudda u dhaxaysa Kenya iyo Soomaaliya, gaar ahaan qaybta Balaxaawo iyo Madheera, ay kusoo daabulaysa ciidamo Kenyaan ah iyo kuwa Soomaaliba ah oo Jubbaland qaybta garabka oo Axmedooba ka tirsan. Marka waxaan isleeyahay ciidamada Soomaaliya oo jooga aagaas waxay ku filan yihiin difaaca dadka iyo dalka, laakiin waxaan ka xumahay dowladda Kenya oo in muddo aan daris ahayn inay hanqaltaag xilligan uu galo dalkanaga qayb ka mid ah inay qaadato. Marka dhaqdhaqaaqaas ayaa jiro, ciidamadana waa isdifaaci doonaan, waana ku fillaan doonaan dalka iyo dadkaba inay ilaaliyaan insha Allah.
Waaya wasiir, waxaad ii sheegtaa xaggey ku sugan yihiin ciidanka Kenyaanka, kuwa Soomaalidana xaggee fariisin u ah?
Ciidamada Soomaalida waxaa fariisin u ah difaaca hore ee qaybta xaduud beenaadka Madheera iyo Beled Xaawo, qaybta loogu talagalay ciidamada Soomaalida inay ka difaacaan dalka oo jiidda hore oo xaduudka beenaadka meesha uu ku egyahay ah. Qayb intaan ka leenahay ciidamada ku sugan yihiin. Kuwa kaloo Kenyana waxay soo dhooftay qaybta kale. Wararka laga helhayana waxay sheegahayaan dhaqdhaqaaq dagaal iyo abaabul ciidan inuu jiro, ayna rabto inay amniga iyo xasiloonida ka qaado deegaankaas ku aadan Madheera, Beled Xaawo area.
Waaya wasiir, maaha wax cusub in ciidanka Jubbaland ay ku sugan yihiin dhanka xuduudda Kenya ka soo aada Soomaaliya. Sidoo kale ciidan Kenyaan inay joogaan xuduudda wax cusub maahan, khilaafkana mudduu taagnaa. Waxaa cusub ee dhiilada colaadeed aad ku sheegteen waa nuuce? Ma waxii hore wax ka duwan ba oo aan la arki jirin? Maxaa soo siyaado dadku ay dhadhansan karaan oo ay ku dhihi karaan wixii hore wax ka duwan ayaa soo kordhay?
Haa walaalow, waxaan og tahay asbuucyadii aan soo dhaafnay waxaa la kala qaatay, dowladda Soomaaliya waxay u jartay xiriirkii diblomaasiyadeed dowladda Kenya, waxayna amartay inay soo galaan diblomaasiyiintii Soomaaliya ka joogta Kenya. Waxay kaloo amartay inay baxaan diblomaasiyiinta Kenya oo Soomaaliya joogtay, gaar ahaan magaalada Muqdisho. Waxaan is leeyahay damaacigii la xiriiray Kenya dalkeenna inay ku qaadato, iyadoo dareemaysa dowladda Soomaaliya inay tabar yar tahay oo kasoo bilowday baddii Soomaaliya oo laisku haystay. Haddii la yidhi maanta dowladda Soomaaliya xiriirka ku jirto, diblomaasiyiintaada dalka ka bixisay, kuweedana u yeeratay, waxaan dareemahayaa inay tahay waxay u qaadan laadahay, caqabadna ku ah damaacigeedii xumaay oo dalkanaga qayb ka mid a inay ku qaadato ahaa. Waxaa marka la sheegayaa hadda ciidamo fara badan oo dabaabaad wato inay Kenyaan ah inay imaadeen aaggii asaga ahaa. Waxaa kaloo maanta dadka deegaanka ay sheegahayaan inay diyaarado aagga xaduudka ay dul heebaabayaan. Laakiin Kenya Soomaaliya si fiican bay u taqaanaa, uma filahayo inay kusoo degdegi karto. Dadku iyo shacabka iyo ciidamadana waa diyaarsan yihiin inay dalkeeda difaacaan.
Way waxaad ii sheegtay wasiir in Kenya ciidamo badan ay kusoo daabusho xuduudda, sidoo kalena diyaarada dagaal ay dul hahabayaan gobolka. Ciidanka Soomaalida iyaga maxaa lagu siyaadiyey? Ma intoodiiba, ma waxbaa kordhay? Waxaynu ogeen in gaadiid dagaal iyo hub dowladdu ay ku guuraysa muddooyinkan gobolka.
Walaalow, aniga hadee taliyaasha ciidamada iyo dadka ciidamada hogaamiye kuma jiro, laakiin waxaan ogahay dowladda inay u diyaarsan tahay dadkii dalka inay difaacdo.
Waa gartay. Marka dadkii deegaanka waxay muujinayaan inaysan amnigoodu, nabadgelyadoodu aysan ahayn mid buuxdo, maadaama sida hadda adiguba aad sheegto dadka deegaanka qaarkoodna ay noo sheegeen ay diyaarado dul hehaabayaan gobolkii. Taa maxaa ka qaban kartaan haddii aad tihiin maamulkii deegaan gacanta ku hayay?
Difaaca dalka iyo dadka waxaa iskale dowladda Soomaaliya ayaa iskale. Annagu waxaan nahay maamul goboleedkii qaybtii taageersaneed dowladda Soomaaliya iyo afkaarta guud oo wadajirka Soomaaliya. Marka waxaan ka sugaynaa dowladda inay dalkii dadka difaacdo, wayna difaacaysaa insha Allah.
Waaya, middan hadda diyaaradaha mala wadaagteen dowladda, maadaama gobolka idinku aad ku magacaaban tihiin oo aad ka howlgashaan?
Taa waa la wadaagnay dowladda, iyadana de meeshii bay joogtaa ee waa ogtahay.
Waa gartay. Waxaynu ognahay in gobolka Gedo ee koonfurta Soomaaliya dowladdii Jubbaland ay isku hayeen muddooyinkan dambe, xiisada Kenya iyo dowladduna ay kusoo korodhay. Gobolka xaguu ku dambeyn karaa is leedahay xaaladiisa, oo aan ognahay dhinacna inay Al-Shabaab gacanta kaga hayaan deegaano, dhinacna dowladda iyo Jubbaland ay isku hayaan, oo Kenyana sidoo kale arrinta ay qayb ka tahay?
Gobolka horta wuxuu ka kooban yahay 7 degmo ayuu ka kooban yahay. 6 degmo oo ka mid ah ammaankooda waxaa gacanta ku haya ciidamada qalabka sida Soomaaliya. Hal degmana waa degmada Ceel Waaqahna, way weli hadda maysan gaarin. Marka waxaan is leeyahay gobolka xaaladiisu hanqaltaaga iyo hamiga beenta ah oo dowladda dariska nala ah iyo Shabaabba iska dhaadhicinayaan, dhammaantood waxay noqon doonaan kuwa ay ku khasaaraan insha Allah.
Waa gartay. Waxaan ka hadlaynaa marka aan gobolka oo kale dhibaatooyinka hadda haysta waxaa ka mid ah mararka qaar in lagu dul dagaalamo shacabka, dhibaatana ay soo gaarto. Waxaan dagaal iyo gacan kutaag iyo qori qori kutaag aan ahayn oo xala oo aad wasiir u sheegi karto shacabka ma jiraa?
Walaalow, shacabka horta dalku waa federaal. Dowladda Soomaaliyana oo dowladda dhaxana waxay xaquuq waxay u leedahay jira dastuuri ah. Dowlad goboleedyada iyo ismaamul hoosaadkana waxay xaquuq u leeyihiin baa jiro. Waxaad moodaa hadda waxa la isku haysto oo dowlad la diidan yahay inay tahay dowladda Soomaaliya waxay xaqa u lahayd inay tahay. Annagu dowlad goboleed baan ahayn, Madax baanu lahayn. Waxaan ku guuldaraysanay shacabkii Soomaaliya iyo dowlad goboleedkanagii iyo shacabkii reer Jubbaland iyo siyaasadda guud oo Soomaaliya inaan isku hayno oo isfahamuna dhex mara ayay dowlad goboleedkanagii ragga madaxda ka ahaa ku guuldaraysteen. Saasna waxaa ku yimid inay dowladdu qabsato ayada wixii ay xaq u lahayd oo difaaca dalka ay kow ka tahay. Waxaa kaloo muuqanaysa oo adiguba aad og tahay dowlado shisheeye oo ay Kenyadaas kow ka tahay inay dalkanaga ay ku jiraan inay hanqaltaag ay usoo qaataan qayb ka mid ah sida badda oo kale iyo meelo kale oo xaduudka ka mid ah. Gobolka Gedana wuxuu nasiib u helay inuu ka mid noqdo gobolada xaduudka laleh ee Kenya, ama gobolka keliya oo xaduudka laleh Kenya, isagii Jubbada Dhexa inay noqdaan. Mar haddii ayadii hanqaltaag uu ku jiro Kenya oo dalkanaga qayb qaadan rabto, dhibka wuxuu ka bilaabanayaa deriska meeshaan kala nahay dadka joogo dhibka ka bilaabanaya. Dadka shacabka Soomaaliyeedna soomaalinimadoodana way ku qanacsan yihiin, rabitaanka Kenya dalkeena inay qaadato ay rabtana way og yihiin, wayna u diyaarsan yihiin wixii kasoo gaaro ayagoo dalkooda difaacanaya, insha Allah.
Waaya wasiir, su-aasheeda ugu dambeysa waxay tahay, waynu ognahay dalka Soomaaliyeed dadkiisa intaba inay waajib ka saaran tahay in dalkooda ay difaacdaan, Kenyana ay ka difaacaan, laakiin ma la oran karaa tani difaacii la yaqaane ee runta maahane waxaa ku laban arrimo siyaasadeed?
Anigu markaan arko Kenya ayada hadda waxaa jirta horta qaacido caalamiga oo la yidhaahdo qaybi oo xukun. Dad annaga ka mid a waa laga yaabaa wax dhegtooda ay rabta intay u sheegto inay raacaan waa laga yaabaa, laakiin dalka guud ahaantiisa iyo ummadda Soomaaliyeed xaquuqda ay leedahay oo madax banaaniyeed oo xornimo oo nabadgelyo gorgorta.